Maanta waa 21-ka bisha Meey ama Maajo. Sanad walba maanta oo kale marka la gaaro waxaa la xusaa maalinta shaaha adduunka, waana maalin caalami ah oo Qaramada Midoobay hay-adeeda u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO magaceeda loo soo gaabiyo ayaa bishii Disembar sanadkii 2019 u aqoonsatay maalintan noqoto maalin caalami ah. Warbixintan gaarka waxaanu si gaara ugu eegaynaa shaaha noocyadiisa iyo meelaha ugu badan ee dunida laga isticmaalo. Aansan ku bilowno, horta waa maxay shaah? Shaaha inkastoo luuqadaha adduunka oo dhan marka loo fiiriyo ereyga ugu badan ee loo isticmaalo uu shaah yahay, haddana meelo badan oo dunida ka mid ah waxaa lagu tilmaamaa ama lagu yeeraa shaahay, shaay iyo shaah intaba. Asal ahaan luuqadan ama magacan waxaa la sheegaa inuu kasoo jeedo luuqadda afka Hindiga ama Beershiyaankii hore. Taariikhyahanadu way isku khilaafsan yihiin. Shaaha waxaa laga wadaa ama la yidhaahdaa marka biyo kulul sokor lagu daro, caleenna lagu daro. Shaaha la sheegaba waa caleentaas. Ilaa shan nooc oo shaaha ayaa dunida laga cabaa, oo ah shaaha caleenta madow laga sameeyo oo Soomaalidu bigays ama rinji ay u taqaan. Waa kan gaduudan ama shaaha madow loo yaqaano gobollada qaar ee dalka. Waxaa jira shaah loo yaqaano shaaha cagaaran, kan cad iyo weliba noocyo kale oo shaaha. Taariikhda marka dib loogu laabto, waxaa la sheegaa shaaha inuu soo helay nin ah boqor ka ahaa waddanka Shiinaha sanadku markuu ahaa 2737-dii ka hor dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam. Shan Nan ayaa magaciisa la yidhahdaa. Taariikhyahanadu waxay sheegaan ninkaas oo geed hoos fadhiya in mid ka mid a shaqaalihiisa uu biyo kulul uu u soo karkariyey una keenay, biyahaas ayuuna cabbi jiray. Laakiin geedkii uu hoos fadhiyey ayaa caleeni ka soo dhacday, taasoo ku dhacday biyihii kululaa, midabkeedana wuu isbedelay. Halkaas ayaa la sheegaa taariikhda inay ka bilaabatay ama ay ka soo ambaqaadantay shaaha aanu maanta cabno. Isagoo caano lagu daray, Soomaalidu caddays ayuu taqaanaa, duniduna waxay tidhahdaa shaaha caano leh. Marka uusan lahayn shaahna waxaa loo yaqaanaa shaah rinji ah Soomaalida ama bigays. Meelo badan oo dunida ka mid ah sida Soomaalida oo kale shaaha aada loogama cabo ama noociisa oo kale lagama cabo. Meelaha qaar waxaa laga cabaa shaah laga sameeyey biyo kulul oo aan sokor lahayn oo caleentaas lagu daray, sida Shiinaha oo kale ama meelo badan oo dunida ah. Adduunka waddanka ugu badan ee shaaha hadda laga cabo waa waddanka Turkiga oo kaalinta koowaad ku jira. Waxaa ku xiga Ireland oo boqortooyada UK ka tirsan, Ingiriiska ayaa ku xiga, Bakistan iyo Iiraan ayaa kusii xiga, iyo waddanka Masar ooba loo yaqaano dhulkii dadka shaaha jeclaa. Turkida oo kale waxaa la sheegaa shaahoodu inay sokortu aada ugu yar tahay, dunida kale ayana la mid tahay. Waddanka ugu badan ee caleenta shaaha dunida laga soo saaro waa Shiinaha oo la sheego in si dheeli ah ama maalinla ah ay u soo saarto wax ka badan bishiiba wax ka badan 2.2 milyan oo tan oo shaaha. Dadka sida gaarka arrimaha ula socda waxa ay sheegeen shaaha in loo isticmaalo waxyaabo ay ka mid yihiin ama la isticmaalo xilliyo ay ka mid yihiin xilliyada farxadaha, xafladaha, isku imaatinka saaxiibada ama ehelka, iyo sidoo kale marka dadka la martiqaadayo. Xilliga ugu badan ee shaah la cabo adduunka marka loo fiiriyo waa gelinka dambe ama galbihii, subaxa horena waa la mid. Dadka sida gaarka ula socda arrimaha shaaha waxay tilmaameen 2021-kii daraasad la sameeyey in dunida laga cabay wax ka badan 200 oo bilyan oo koob oo shaaha. Si gaar ah waxaa loo sheegaa maalin kasta in la cabo ilaa 5 bilyan oo koob oo shaaha dunida oo dhan. Kafeega ayaa kusoo xiga ama bunka oo maalintii la cabo wax ka badan 2 bilyan oo koob oo kafee ah ama shaaha dunida oo dhan. Wadamada ugu badan ee maanta soo saara caleenta shaaha ama dibadda u dhoofiya marka laga reebo Shiinaha oo kaalinta koobaad ku jira waxaa ka mid ah Hindiya, Bangaladesh, Nepal, Sri Lanka. Afrika marka loo fiiriyana waxaa ugu horeeya Kenya, Tanzania, Uganda iyo Malawi. Waddanka dadkiisu ay ugu badan yihiin ee shaaha cabaana waa sidaan soo sheegnay, waxaa ugu horeeya waddanka Turkiga. Soomaalidu dhaqan fog ayay u leedahay cabista shaaha marka loo fiirsho, waxaana Afrika ay kaga jiraan waddamada ugu horeeya ee dadkoodu shaaha cabaan, gaar ahaan subaxa hore, galbihii, habeenkii iyo xilliyada dhexe ama gelinka dhexe. Aan isweydiinaya, maalintii meeqa koobo shaaha ayaa qofka uu cabbi karaa ama aad cabtaa adigu? Nagula wadaag qaybta faallooyinka ee hoose. Aad baad u mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.